Ardayda dhiganaysa xafladan xamaasada leh, dadaal ku soo bixiyey waqtigooda qaaliga, darajo soo gaaray meelaan dadkoo dhan helin.
Xafladani oo ka dhacday deegaanka Heemo oo hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ku qalin jibiyey ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Heemo. Xafladani oo si maqaam sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macallimiinta iskoolka Heemo, culimada dariiqada Heemo, nabadoonno, waalidiin, arday iyo marsharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka Heemo, Maxamuud Xasan Fanax, ayaa ka warbixiyey ardayda qalin jibinaysa iyo marxaladihii uu iskoolku soo maray.
Heer dowladeed imtixaanka form four-ka oo la qaban doono sanadka 2023, 2024 iyo midka dugsiga dhexe eight-ka ah oo asna la qaban karo sanadkan soo sheegay la qaban doono, dowladda ay qaban doonto, ardada u diyaarka ah oo inay qalinjibiso, labadaas mustawa ka qalinjibiso u diyaarka ah, ardadaas inaan maanta hortooda aan khudbadan ka soo jeediyo iyo xafladan takriimka ah fursadna aan u helo, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaya. Marka koobaad, ardadaani waxay ka soo baxday dugsi magaciisa la yidhaahdo dugsiga hoose dhexe sare ee Heema. Dugsigaas asaga ah oo la yidhaahdo dugsiga hoose dhexe sare ee Heema waa dugsi deegaanku iska leeyahay, community-ga deegaanka ama bulshadu ay abaabuleen.
Dhinaca kale, ardayda wax ka barta iskoolka Heemo ayaa kelmado munaasabadda ka jeediyey.
Ardayda dhiganaysa xafladan xamaasada leh, dadaal ku soo bixiyey waqtigooda qaaliga, darajo soo gaaray meelaan dadkoo dhan helin, dulqaadiyo samir u yeesho wax badan dugsaday, Ilaahayow daa'imo door muhiimagee.
In the name of Allah, I am greeting to you the Islamic greeting, which is peace be upon you. Today I want to introduce topic about importance of education. Education is the most important thing in our life. It improves our knowledge, still develops the overall personality and attitude. It brings a great change in our life. It makes our life prosperity and meaningful.
Arday tacliin iyo aqoon leh baa tihiin, edabtiyo aqoonta baan la heliba karin. 8% birimay leeyihiin. Macallimiin gacan habboon oo waxgarad la hubo, macallimiin weeye oo maamula u sida cilmiga dadka bara, sharaf bay hagoogan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda saakay halkan joogta oo garbahayga, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan idin leeyahay meesha aan idinka rabay waa ka muuqataan. Waxaan idin leeyahay meeshaa iyo meel ka sii dheer baan idiin rajaynayaa. Ardayda xafladda dhiganaysa 100% aad bay u mahadsan yihiin shucuurtooda iyo haddii Alla kuu soo geliya dadaalka ay soo geliyeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka dariiqada Heemo, macallimiinta wax ka dhiga deegaanka Heemo, waalidiin iyo marsharaf kale oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ardayda duco iyo dardaaran u jeediyey.
Tacliimta Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Wardadow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa waxayna barahaya. Macnaha tacliimta lafteedii fudaydinteeda iyo inay nacfi yeelato maxay ku xiran tahay? Ilaahay inaad ku xiran tahay subxaana wa tacaala. Marka cabsida Rabbi waxaa la rabaa wax allaale waxaan samaynayno oo dhan inay u tahay aasaas inay u noqoto.
يا من تطأ أرض الصومال حاسب، اوعى تدوسها. لو علمت قيمة أرض الصومال لوطأت لتبوسها. أرض الصومال تحتاج العلم، أرض الصومال تحتاج العلم، تحتاج العلماء، تحتاج الطلبة الماهرين الذين يحترمون معلميهم ويحترمون المناهج الدراسية. وسيتم إن شاء الله إعداد مناهج دراسية ومذكرات لكل الطلبة.
الجمع الكريم، اليوم بفضل الله تعالى وبرحمته ومنه نشهد هذا الاحتفال الطيب في هذا الشهر الطيب المبارك. هذا الاحتفال يعلم الله أننا في غاية السعادة والسرور. يعلم الله أننا نرى علماء إن شاء الله تبارك وتعالى يرفع الله بهم منارة العلم في جمهورية الصومال.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta ardada marka koowaad Ilaahay inuu guuleeyo kuwa hadda takharujaya oo baxaya iyo kuwa ku daba jira. Insha Allaahu waad guulaysanaysaan, waad guulaysanaysaan insha Allah. Laguma dhaco meeshaan, idinkuna dadaala insha Allah. Ardayay, waxaa laydinka rabaa macnaha culumtiinni ma dhammaan. Waxaa laydinka rabaa inaad feejignaataan, inaad dadaashaan, inaad xormo weyn lahaataan, inaad macallimiinta xormaysaan, inaad dariiqada xormaysaan, inaad isku filaataan, inaad mugardidaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad maaragtay ku dadaashaan cibaadada aad ku dadaashaan.
Ardada waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashadooda ka yeeshaan hadaf, inay ka yeeshaan oo aysan ahaan waxay iska dhigtaan waxbarashadaas. Waa inay leeyihiin hadaf waxbarasho. Marka ku xigana waa inay u dejisan yihiin ardada istiraatiijiyadii ama hababkii ay ku rumayn lahaayeen ahdaaftooda ay ku rumayn lahaayeen, waa inuu degsan yahay. Waxaa kaloo ku xiga inay la yimaadaan ardaydu isbeddel, inay la yimaadaan naftooda, isbeddelkaasoo ku hogaaminaya nolosha ay hiigsanayaan iyo ahdaafta ay ka leeyihiin waxbarashada. Sidoo kale waa inay la yimaadaan howlkarnimo, waa inay la yimaadaan si ay u gaaraan guul, ahdaaftoodana ay uga miro dhaliyaan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.